Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka kubadda cagta kooda la hadalhaya iyo transferkan soo qaadanaynaa. Marka hore aan ku bilaawna, saaxiibayaal, kulankii ugu dhexeeyay Liverpool iyo dabcan ee dhexmaray AC Milan, ciyaar classic match daawanay, 4-2 guusha ku qaadatay kooxda Milan. Dhankaasi 50,000 oo taageerayaal soo galeen KK Stadium maalda aad ugu baashaaleen. Weliba Allegri kooxda uu diyaariyay caadi ma ahan. Liverpool nafta waxaa loo qaaday counter attack, saddex gool waxaa shabaq oo la gaarsiiyay counter attack innaba caadi ahayn. Rafael Leao, what a finish! Goolku shabaqa gaarsiiyay awgeed macalinka Allegri wuxuu dhahay Leao waa extraordinary, speedkiisa, xawaarihiisa, wuxuu ku fiican yahay center forward inaan ka ciyaarsiiyo. Waxaan ka cabsanahay marka xilli ciyaareedkan Milan inay keento qorshe ah in Leao weerarka tooska uu ka ciyaaro, sababtoo ninka soo kubadda u dhaqaaqayo Leao ool waxaa dili jirta markii runta laga hadla Giroud soo geli jiray, inta kasoo gal, inta kasoo gal, laakiin direct attackan uu sameynayo xawaaraha uu leeyahay, macalinku wuxuu dhahay tijaabi iga ahayd, laakiin waxaan ka fikiraya wadha mustaqbalka inaan ka ciyaarsiiyo center forwardka oo tooska ah. Liverpool ciyaarta waxaa kusoo celishay Szoboszlai, cuniga lagu magacaabo 16 jirka Ngumoha maaldhaas uu dheelay, kaas caadi ma Rio Ngumoha maaldhaa ma ogiye goosmada yarkaas waxbaa kasoo socdo. Kubadii isu u sameynaa laga celshay, markii dambe waxaa qabsaday Szoboszlai, waa jaray ciyaarta, 1-1 uu ka dhigay. Laakiin Ruben Loftus-Cheek Ingiriiska dabcan kadib kusoo celshay ciyaarta ee kooxda Milan hogaanka u dhiibay. Kadib waa isku waray Liverpool, ninkii Noah Okafor ka adeegtay, inkastoo Gakpo oo 3-2 uu ka dhigay, haddana Tsimikas iyo goolhayaha Greega, dabcan goolhayaha Georgianka, waxaa ka dhex faa'iidaystay Noah Okafor. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 4-2 oo Liverpool weliba marxaladda counter attack nafta looga qaaday, saddex gool oo finishingka oo counter attack lagu helay. Slot mar kooxdiisa waaba kala dhantaalan tahay. Dhinaca difaaca markii la fiiriyo, Van Dijk, Ibrahima Konate ka haystaa laba difaac. Quansah waa gaday, Gomezkii hadda maanta dhaawac waa wuxuu ku laabtay Ingiriisku ku laabtay, kaas faa'iido ma balaan. Liverpool markii ugu yarta waa inay laba center back soo qaataan, haddaysan soo qaadan somaho waa u dhamaatay. Meel oo Tsimikas difaac dhex dheelaya, maalin laweedna Preston North End markii loo baxay Andy Robertson difaac dhex ciyaaraya, bilaasha lacagtan Wirtz iyo Nketiah iyo Isak oo hadda lasoo waday lagu baxshay meel dhanaa gadaala burunburo ee baaba ah. Aan runta ugu imaanaysa Liverpool haddaysan laba center back keena waa u dhamaatay. Guaha oo Crystal Palace u ciyaara soo qaataan, nin kalena ha raadiyaan, markaasay dabcan titleka oo difaacan karaan, laakiin saanaan ku imaanaynaa, no way. Runta aan isku sheegay, Liverpool gadaal ma hayaan, eber waaye. Meeshaas horta cilada ka jirto. Dhinaca kale xataa waxaa dhacda baahida jirta awgeed Gravenberch in gadaal loo celshay, Mac Allister ciyaarta uu daawanaya ma dheeleenin. Adiga kooxdu waa kala dhantaalan tahay. Waxaa kaloo jirto ninkii ah Florian Wirtzna ciyaarta waa lagu soo bilaabo, position aan laga filan laga ciyaarsiiyey, false number 9 la geeyey, sababta ee Salah asigii waxaa isla ciyaareen cuniga lagu magacaabay Ngumoha. Ninkii Darwin Núñez ahay banaanku joogo, kooxda shaqamada kula mustaqbalkiisu xalisanayaa. Luis Diaz macalinka ka hadla wuxuu dhahay asigana ninkaas wuxuu waxaan u ciyaarsiin waayay si uu mustaqbalkiisu xalisto. Labadaas ciyaartoy Liverpool qorshooda qayb kama aha, marka saasa loo ciyaarsiin waayay Diaz iyo Gom iyo ninka lagu magacaabo Núñez waa socdaa. Wirtz marka number 9 laga ciyaarsiiyey, meeluu kasoo bixi karma, inkastoo xoogaa kubadda u celshay, kadibna halftimekii iyo gudaha lagu soo cunay, lamaba soo celinba. Marka waxaa Florian Wirtz dee Liverpool inay ka faa'iidaysta rabaan waa inay garab bidix saaraan ama ay saddexleyda weerarka uu ka dambeeyo playmaker u ciyaar, laakiin number 9 ciyaarsiina iyo cunigan caataha ah isma keenayso, no way, fashila ka imaanaya. Balse iska tijaabi ee sababta nine waxa Nketiah Ekitike uu imaanayo, Isak ay keeni karaan meeshaas, waxaa waaye waxba ogan banaan. Laakiin tijaabada maanta uu gala Wirtz waa lagu waayay meesha oo laga ciyaarsiin, naf badan ma lahayn. Dhinaca Milan ilaa hadda Allegri kooxdiisa they are ready, diyaar waaye. Arsenal waa iska dhiciyaan, inkastoo 1-0 looga badshay, rigoor rigoore ku badiyaan. Liverpool cagta cagta u saaran ka badiyaan. Laba kulan oo highly competitive game hadda ciyaaraan sida muuqato AC Milan pre-seasonkooda marka perfect waa. Allegri macalinka wax badan oo Milan ka bedela sida muuqato. Liverpool hadda Arbacada waxay la ciyaaraan, saaxiibayaal, kooxda Yokohama ay la dheelaan, gudaha Japan kula ciyaarayaan. Kulli waa arki doonaa Slot waxa uu keeni doonaa. Kulankan Liverpool waa la kala dafay, counter attack nafta looga qaaday. Rossoneri waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund ayaa wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaarada Manchester United inuusan ka fikirin, diiradda uu saaraya kulamada pre-seasonka inuu boos dhacsado, Premier League uu rajaynayo inuu bilaabo isagoo number 9 ka Manchester kaga ciyaaraya. Waa ka warqabnaa macalinkaasi cad u sheegay inuu weeraryahan iyo goolhaye baadi goob ugu jiraan, ninkii ah in la keenay Bryan Mbeumo, Matheus Cunha la keenay, laakiin Danishkan wuxuu leeyahay aniga I will do my job, shaqadeedan qabsanayaa. Macalinka bax ma dhihin ninkan, wuxuu dhahay shaqeyso, haddii la helo ninkaa fiican waa ku gadeynaa, haddii kaleetana adaa ciyaaraysa. Marka tonight oo kaleeta caawo 2 am kulanka 8 saac bayna wajahan West Ham United oo Premier League Summer Series gudaha Mareykanka lagu ciyaarayo. Yarkaan asaa weerar ka ciyaari doono juuqlaydiisa. Marka wuxuu leeyahay aniga positionkaas Manchester United anaa weerarka joogo oo sii ciyaari doono, sida uu ka dhawaajiyay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka. Chelsea horumar ballaaran ka sameynaya keenista Xavi Simons. Wadaxaajoodka labada kooxood u socda, club to club negotiation, meel fiican uu maraa. Ciyaaryahankii waxaa Chelsea inuu kusoo biro maqsuud ku yahay, naadi kale ma rabo yarkaa. Marka Chelsea waa karkarinaysaa, sida hadda Fabrizio Romano uu soo daabacay, discussionka meel fiican uu maraa. Sidoo kale majalada caanka Express dhankooda waxay leeyihiin live reporting ay sameynayaan, Chelsea balaanka u degsan waxay tahay Xavi Simons inaysan ku daahin oo this week ay ku kala baxaan qaadashada ciyaaryahankan. Isniin oo kale war weynaa soo baxay iyo wixii ka dambeeya aan suganaba. Kolley Xavi Simons is on the way, wadaduu kusoo jiraa sidii lagu keeni lahay. Dhinaca kale majalada caanka ee Marca waxay leeyihiin Gianluca Donnarumma xaaladii Mbappe oo kale ayuu Paris Saint-Germain gelinayaa, buuquu ku dhex abuuray, qandaraas kordhin waa diiday. Waxay taageen inuu Champions League qaaday, saddex kooban la qaaday, mushaarka aragtida ku siinaa, qandaraaska kordhi. Asna wuxuu taagay aniga qandaraaska ma kordhinayo. Saa darteed marka xaaladda meel jiq u gali rabaa, ciyaaryahan kaloo weyn ayaa kooxda isqabarmaa sida muuqato. Waxaa iga sii daran markii qodobkaas Marca ay kasoo tagno in ayagana Football Italia ay leeyihiin Galatasaray Donnarumma wada xaajood la furta oo leeyihiin warkaale Istanbul imow. Galatasaray anigu waxaan fahmi lahaa ceelkan u furmo oo shidaalka intay ka keeneen. Waxaan ogahay ana maalin labaad arkayay warbixino oo Turki laga soo daabacaya, bangiyada Turkishka waxaa la sheegay inay kooxaha awoodda badan Turkiga ee lacag ku maalgelinayaan si ay awood u yeeshaan. Maybe laga yaabo marka bangiyada kamid ah oo Turkiga inay kafaalo qaadi rabaan ninka lagu magacaabo Donnarumma mushaaraadkiisa, laakiin waa doonteen niman oo soo qaateen ninkii ah Osimhen. Donnarumma inay keenaan layaab ilama noqon doonto oo trainingka qaybkiina ayagana inay ninkaas Donnarumma qalqaalanaya. Marka aragtidiina ka dhiibta. Majalada AS dhankooda ayagana saaxiibayaal waxay leeyihiin markii aan fadhino ninkii ah Rodrygo Goes waxaa loo sheegay mustaqbalku malihid Real Madrid, fasax ma kusoo dhamaaday, ma kusoo laabatay? Alonso wuxuu dhahay balaankii qayb kama tiido, bench-ila iyo fadhinaysaa, kooxdana culays ku tahay. Saa darteed marka ciyaaryahankan waa inuu baada goob u galaa halkii uu aadi lahay. Ilaa haddana ma jirto koox oo concrete offer, dalab rasmi ee Real Madrid soo gaarsiisay. Xiise wuu iska jira, Liverpool oo kale xiiseynayaan, Arsenal oo xiise u qabto way jirtaa, laakiin hadda maba jirto koox rabto. Paris Saint-Germain xiisahoodii waxaa wax kaloo kasoo baxay male. Marka Rodrygo hadduu fasaxa soo dhameysto, Alonso ciyaartoyda waxba uma qariyo, wuxuu dhahay qorshahayga qayb kama tihidniyo, hore u soco, adeeg ku taalaa. Marka ciyaaryahankaas meeshuu xaaladiis geen doono waa arki doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferkan ka gudubno qodob. Spurs oo kale waxay la ciyaareen kooxda Wycombe Wanderers kulan saaxiibtinimo, barbardhac 2-2 kusoo ilaa. Pape Sarr iyo Armando Quintrina kamid ah ciyaartooyda shabaqa gaareen oo mid kastaba laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Pape Sarr wuxuu u ciyaaraa kooxda Spurs, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Armando Quintrina laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartiina 2-2 kusoo ilaatay. Wycombe Wanderers waxay kamid yihiin kooxaha heerarka hoose ciyaar kulan wuxuu madadaalo ku dhahan xilli hore maanta la ciyaaray. Macalin Thomas Frankana weli tijaabo ayuu wadaa, iyadoo xitaa Son uu qayb ka ciyaartooydii kulankan ciyaareen. Son iyo Ben Davies, Richarlison, Cristian Romero, Austin Boro, Pape Sarr, Odobert, Bergvall, George Abbott iyo Lucas Vazquez ayuu kusoo bilaabay macalinkan. Sidoo kale tan marka la fiirsho kulankan barbardhaca kusoo ilaada, waxaa ciyaar kale test ee sameeyay Spurs maalin laweedna way badiyeen. Waxaa ka warqabna Maxamed Kudus laba gool ku lug lahay tartiibtooda. Marka ciyaaraha profile game ee Spurs ka baashaalayaan, haddana dhankaas waxay aadi rabaan saaxiibayaal Aasiya iyo Koonfur Kuuriya kulamo saaxiibtinimo kusoo ciyaari doonaan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Real Betis waxaa waa Valentin Gomez ayay si free agent kusoo qaateen. Sidoo kale tan ciyaaryahankaneeto qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey 2030. Real Betis waxay sameeyeen saxiixii toddobaad ayay sameeyeen xagaagan, toddoba saxiixa intee u socdaan kooxdan. Valentin Gomez wuxuu ka imaaday dhankaasi Vélez Sarsfield, koox lagu magacaabo gudaha Argentina ah, center back difaac uu ka dheelaya. Sidoo kale tan xidigan qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey hadda 2030 ayuu gaarsiiyey. Wuxuu dhashay 25-kii Juun sanadii 2003-dii, Buenos Aires ku dhashay. Vélez Sarsfield ayuu ka tirsanaa kooxda koowaad, 2022 uu bilaabo ciyaaristeeda soo 18 jire, haddana wuu kasoo tegay. Saa darteed marka ciyaaryahankan Real Betis ayuu hadda qayb uu ka noqday, waana saxiixii toddobaad xagaagan ee sameeyeen kooxdan. Dukaameysi kala duwan ay wadaan saaxiib sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United ayaa baadi goob ugu jirta difaac Norwegian oo dhererkiisa uu yahay 6 feet iyo 5 inji, yar dheer waa yarkan. Waxay u arkaan inuu bedeli karo Harry Maguire mustaqbalka fog. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay saaxiibayaal waxaa hadda loo arkaa qalqaalo ugu jirto Manchester United siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Sidoo kale tana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Red Devil Scottka u diran saraakiila soo qiimeeyaan, waana la isla arkay. Ruben Amorim xataa yarkan wuu qiimeeyay, wuxuu dhahay kooxda lagu soo kordhiyo. Waxaana lagu magacaabaa Ervin Helen ayaa lagu magacaabaa, kooxda Viking, kooxda lagu magacaaba Viking Stavanger ayuu ka tirsan yahay. Marka yarkan ay Manchester United baadigoob ugu jiraan, yar dheer oo mustaqbal leh, sidoo kale tana inuu Harry Maguire bedeli karo loo arko. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ee Real Madrid weli maysa ka quusan qorshaha ay ku qaadanayso Rodri oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Man City, Ballon d'Or winner ah. Balaanka Madrid wuxuu yahay inay ciyaaryahankan dabcan xagaagan isku dayaan qaadashadiisa. Weliba waxay rabaan laba ciyaartoy in loo bandhigo kooxda kubadda cagta ee Man City iyo 40 milyan oo euro, sida shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso. Ciyaartooyda loo bandhiga waxaa kamid ah Eduardo Camavinga ama Rodrygo Goes midkood inay qaataan kooxda Manchester City. Sidoo kaleetan loo raacsiiyey 40 milyan oo lacagta euro ah. It's up to Man City. Marka khayaarka iyaga iskale, Man City day aqbalayaan. Rodrina hadda wuxuu guda galay qandaraaskiisa 12-kii bilood ugu dambeeyay, adiga 2027 ku egyahay, 2 sana u dhiman. Saa darteed marka Real Madrid waxay rajeynaysaa ciyaaryahankan inay qaabkaas ku helaan, waa haddii ay Man City fasaxayso, inkastoo isleeyahay City xidigan lama taabtaan uu way ka adkaan doontaa inay fasaxaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa nimankii Arsenal waxay dhahan wax cabsi ee nagu hayso iyo walwal ma jirto sheekada ku aadan in Real Madrid ay qalqaalo ugu jirto William Saliba. Saliba qandaraaskiisa 2027 ku egyahay. Projectiga Arsenal wuxuu horta xagaaga inay ka dhamaadaan suuqa, ciyaartooy keenaan, kuwa fasaxaan, kadib Saliba ay la fariistaan si qandaraas kordhin u sameeyo. Marka Gunners wax walaac ay ku haysa ma jirto, Real idinka qaadanaysa ciyaaryahankooda maba aaminsanaba saaxiibayaal. Waxay leeyihiin suuqa aan ka dhamaano, horyaalka hanoo bilowda, kadib William Saliba inuu qandaraas kordhin sameyn doono waa hubnaa. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Pau Victor wuxuu si toos ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Braga, asigoo Barcelona wiilkan ka tagay qandaraas gaaraya 2030 oo qalin ku duugay. Barcelona 23 jirkan waxay dhaafsadeen 12 milyan oo lacagta euro ah iyo 3 milyan oo gadaal laga siin doono. Sidaa darteed marka yarkan saasuu ku baxay, mustaqbal fiican u rajaynayna. Wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda dabcan kooxda Barcelona ka dhex muuqda, inkastoo joogto uusan u ciyaarin, laakiin Flick chance uu siin jiray. Haddana lacagtaas ayaa Barcelona u muhiimeed qasnadooda inay soo gasho. Pau Victor sidaas ayuu ku baxay saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.